Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Garaad Cismaan Garaad Maxamuud, oo ka mid ahaa salaadiinta reer Somaliland, ahaana xubnihii baarlamaanka Somaliland ee sanadii 1960-kii, markii ay Somaliland xorriyadda ka qaadatay dalka Ingiriiska. Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxa uu si qoto dheer uga warramay taariikhdii iyo halgankii garaadka ee xilliyadii xornimo doonka iyo intii dhaqanka. Waa kan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ka warramaya arrimahaasi.
Waxaan ummadda reer Somaliland uga tacsideynayaa guud ahaan, gaar ahaan qoyskii reer Garaad Maxamuud iyo gaar ahaan ciddii uu magaca garaadnimada ku maamuli jiray u sidayba, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, isagana janno fardowsa Ilaahay ka waraabiyo. Cismaan Garaad wuxuu ka mid ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, oo in dhoweydba xanuun u jiifay baarlamankii 60-kii, 33-kii qof ee u dambeeyey, 33-kii qof ee la doortay qofkii u dambeeyey ee nolol ahaan ayuu ahaa oo geeriyooda shalayto. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Cismaan wuxuu ka soo jeeday qoys dhaqan oo ilaa 7 fac reer Garaad ahaa oo xukuma dhaqan ahaan ilaa Jiidali ilaa Garowe dadka degan. Wuxuu ahaa haliyey siyaasadda Soomaaliya iyo Somaliland baa caan ku ah oo la yaqaanay. Wuxuu ahaa samafale weyn oo buli-aadanka, hadday garaad tahay hadday siyaasad tahayba, qayb ka soo kacay, ka soo qayb qaatay kacaakufkii siyaasadeed ee Somaliland iyo dib u heshiisiintii beelaha. Wuxuu hormuud noogu ahaa dadka iyaga deegaanka ka soo jeeday constituency-ga nabaddii ka aslaaxday gobollada bari, siiba gobolka Sanaag iyo deegaamada gobolka Sool. Wuxuu si lama huraana iyo si dhow uga soo shaqeeyey nabadaha. Wuxuu ka mid ahaa runtii dadka acyaanta ah ee ummadda wax badan soo taray, maruu siyaasad ku jiro iyo maruu dhaqan ku jiro iyo maruu ganacsi ku jiro. Wuxuu ahaa shakhsiyaad runtii ummadda wax badan u ah una soo qabtay, dhaqan iyo magac iyo sharafna ku lahaa bulshada dhexdeeda iyo ta Somaliland. Cismaan Garaad wuxuu runtii ku barbaaray deegaanka degmada Taleex ee uu ku dhashay. Wuxuu dugsiga hoose dhexe ku dhigtay Sheekh. Wuxuu dugsiyada sare iyo wixii kasii sarreeyay ku bartay Cadan ama dalka Yaman. Wuxuu marar badan ka soo shaqeeyey iyaguna bangiye ku yaalla dalka Cadmeed. Markii dambe lixdamaadkiina wuxuu noqday 33-kii qofkii ugu horreeyey embiyada reer Somaliland. Ilaa iyo maantana, ilaa shirkii Boorame ilaa Kaabari, wuxuu ahaa raggii unkay dib u heshiisiinta iyo midnimada ummadda reer Somaliland. Kulla nafsin daa'iqat lmowt, waad garanaysaan. Waxaa halkaa ka cad inaan qofna noolaanay oo qofkii saddex shaqsigii 33aad ee baarlamanka aynu dooranay 60-kii, waxaa maanta qofkii ugu dambeeyey ahaa ee uu dhintay Cismaan Garaad. Shalay waxaa dhintay Axmed Keyse, Doraad Cabdi Xasan Buuni, kasii horreysay Ina Ciid. Waad u jeed saasay u kala dambeeyeen. Way 33-kaa nin ninkaasaa ugu dambeeyey, way dabar go-een. Waxaynu kulligeen Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo.